Isu soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada asxaabay Ilsar Academy. Aniguna Cabdiraxmaan Ilsar ayaan ahay. Inta badanna halkan waxaa kala socotaan waxbarashada la xidhiidha multimedia. Maanta waxaynu baran doonaa sida muuqaal aad ku dhex hagaajisay Adobe Premiere Pro loogu soo saari lahaa dibadda amaba loogu isticmaali lahaa social mediaha, adigoo produce garaynaya ama export ku sameynaya moobilada iyo cidda aad u dirayso ee kale la wadaagayso. Sidii haddaba ugu wanaagsanayd ee loo samayn lahaa amaba tallaabooyinka loo qaadi lahaa ayaan halkan idinkula wadaagayaa.
Audio Jungle.
Haddii aad ku cusub tahay halkan, fadlan kusoo biro, subscribe saar pagekana, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabta aan weli ogeyn in halkan ay ku jiraan casharo la xidhiidha mihnadooda. Waad mahadsantihiin. Ugu horeyn faylka yar baan soo qaatay si aan maaragtay idinku tusaaleeyo inta hab ee maaragtay markaasi loo soo saaro muuqaal ama loo produce gareeyo. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa file halkaa ay ku qoran tahay ee angalkaas, dabadeedna hoos baynu soconaynaa, halkan ay ku taallo export ayaynu tegaynaa, dabadeedna waxaynu tegaynaa media halkan ay ku taallo. Waxaa lagu helaa intaas aan istaboodan soo qaadnay oo fududoo shortcut ah, adigoo jooga timelinekan halkan oo ah meesha lagaga shaqeeyo, adoo saa u jooga inaad keyboardka qabato Control+M, dabadeedna isla judhiiba aad tagto dhiiba ay tani kuu soo baxdo saasoo kale. Marka markaad file tagto ood export ka tagto Control+M, bartan baad imanaysaa. Haddaad keyboardka tagto Control+M na halkan unbaad imanay. Labadaa habba waad ku imanaysaa. Marka waxaa jira muuqaalada aad soo saaraysaa way kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin kamaradaha aad marka hore ku duubtay nooca xajmigooda ay yihiin. Qaar baa 4K ah, qaar baa 8K ah, qaar baa 12K ah, qaar baa HD ah, qaar baa HD barhkiisa. Intaasoo nooc bay yihiin. Marka u horeysu pagekan kuu soo saaro, waxaa jira dad kaloo weli isticmaalaya versionadii hore. Anigu waxaan isticmaalayaa 2023. Markaa waxbaha qariibsan haddii uu kuusoo baxo, laakiin way is wada khuseeyaan dhammaantood. Halkan oo ah qeybta bidixda, media file ayaynu hadda joognaa. Marka media file intaynaynu usii gudbin informationkiisa, waxaa jira YouTube oo aad sidiisa u gelin karto, waxaa jira Vimeo oo aad sidiisa u gelin karto, waxaa jira Twitter oo aad sidiisa u gelin karto, Facebook, Behance Creative iyo FTP oo iyana ah barnaamijyada lagu kaydsado. Creative Cloudkaasi ayuu ka mid yahay, kana waxyaabaha lagu diro. Marka markaad doonayso inaad kuwan aad tusaale ahaan YouTube wax ku dirto, halkan baad click siinaysaa, dabadeedna waa kan. Marka waxaa kuu soo baxay faylkii noociisii, macnaha HD inuu yahay wixii. Dabadeedna maaragtay sign in baad samaynaysaa, halkaasaad sign in ku samaynaysaa. Markaad sign in ku samayso, already waa YouTube-ki adoo dhex joogo kale ku jira. Halkan template yar baad ku daraysaa oo aad kasoo qaadanayso videogaaga qayb ka mid ah, ama from image baad kasoo goosanaysaa. Muxuu ahaaye, halkan qoraalada iyo titleka iyo descriptionka iyo private inuu yahay, waxaasoo dhan baad raacina. Kuwa kale ee Facebook iyo kuwaasina waa lamid. Marka un waa inaad la socotaan in qaybahaasina lagu soo fududiyo, adoon meel la tegin halkan aad ka gelin karto. File markaynu joogno oo aynu file click siino ku noqono, waa kan halkan ugu horeysa waa file name, magacaa loogu talagalay. Halkan markaa locationka aad diganayso weeyaan, oo maaragtay markaa click aad siiso halkan oo kale aniga geynaya. Marka waa meel anigu ugu talagalay in muuqaalada aan produce gareeyo ama export ku sameeyo tagaan. Adiguna meel saas oo kale inaad leedahay rajaynaya. Halkan ay ku taalo marka locationkii wey kaa sare. Preset halkay ku taalo waxa weeye waa nooca xajmiga videoga aad produce garaynayso. HD baa jira, waxaa jira 4K high quality ah, waxaa jira high quality 480na, waxaa jira kuwan kale oo ah machos oo yara la isticmaalo HD iyo maaragtay qaababkaa leh. Marka kaasare intaynu gaadhin, waxaa xukuma kan format. Marka nooca formatka aad maaragtay ku bahalgeenayso, marbaad moobilada ka dhigaysaa qaababkiisa, marbaad cod keliya ka dhigay, marbaad image ka dhigay, marbaad maaragtay muxuu ahay muuqaal xajmi weyn diraysa, mid hareeraha madow kule, waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay. Laakiin anigu inta badan waxaan isticmaalaa halkanay ku taalo H.264 ayaan isticmaalaa. Marka intan iminka uu inoo soo saaray iyo in kaloo halkan more preset ku jirta ayaa sii jira. Markaa sii gudageli mayno Intana kaaga filan. Waxaad se samayn kartaa mid aad leedahayna oo halkan intaad click siisona samaysan kartaa, macnaha mid aad adigu leedahay oo nashqad gaara oo cabir gaara, waxyaabahaas, laakiin maarata aad ku salaynayo magacaaga intaad ku qorto mar walba halkaa soo gelaya. Intaa marka laga yimaado oo aad soo dhamayso HD inuu yahay iyo 4K yahay, waxaasoo dhan, halkan video waa inay maarata saa u furnaataa, codkuna waa inuu furnaada. Haddaanu codadkaasi furnayn, hadhow bilaa cod bay kaa noqonay. Tusaale ahaan, haddaan xidho hadda, videoga kaliya ii muuqda. Halkan wuxuu igu yidhi halkan hoose "No audio available". Marka saas waa inaad ula socotaan. Waxaa jira caption wax la yidhaahdo oo qoraala oo ma aragtay qoraalka markaan hadda inooguma qornaa, inama aqbalayo, active ma noqonayo. Marka qoraalkaasi waxa uu sameynaya halkan uu kasoo baxaa inta hoose. Waad aragteeno, title baa loo yaqaanayo. Waa dadka qaar baa lagu turjumaa, mid af Soomaali ku hadlaya Ingiriis loogu qoraa, mid Soomaali ku hadlaya Soomaali loogu qoraa, mid Ingiriis ku hadlaya isla Ingiriis halka lasoo dhiga. Waad aragtay inta badan filimaanta iyo waxaas. Marka haddaan captionka aanad halkaa furin markaad soo samayso, waxaad arkay muuqaalkaagii oo bilaa caption ahoo halkaa waxaa laga yaabaa inaad muuqaal waqti badan aad gelisay aad ka weydo, haddana aad ku noqoto. Markaa saa ula socda, waa inaad qeybaha furtaa, effects iyo waxyaabaha hadday ku jiraan waa inaad furtaa. Kuwanoo dhami waxyaabaha aad kusoo dartuunbay khuseeyaan. Marka nooca cabirka aad dooratay, HD, waxaa halkan kaaga soo baxay inta file MB-ga uu yahay, codadkii informationkiisina halkan kaaga soo baxaya. Halkaasina waxaa kaaga soo baxaya HD inuu yahay, 4K inuu yahay, halkaa framekii inuu yahay. Waxaasoo dhami waa xogo halkan laga tusayo. Waxaa jira Send to Media Encoder oo ah barnaamij la shaqeeya oo ka garab shaqeeya Adobe Premiere Pro oo shaqada layskaga fududeeyo markaad shaqo badan wado, laakiin kaa inaguma doonayno hadda inaynu barano. Hadhow casharada dambe aan kusoo dari doonaa. Hadda waxaan ujeednaa inaynu maaragtay muuqaalkan export ku sameyno. Waa muuqaal 4 second oo aan ugu talagalay uun keliya inaad tusaale aan usoo qaato. Marka export aan sameynaya, waa kaa markiiba markaa wuu dhameeyey. Waxay ku xidhan tahay inuu markiiba deg deg u dhameeyo isagoo HD ah kombyuutarka noocadiisa uu yahay. Marka haddii uu yar raago, hadduu maaragtay dheereeyo, waxaasoo dhan. Marka halkii u yaalan tegana, waa kan muuqaalkaynu soo hagaajinay. Marka double click baan siiyey muuqaalkaas, waxaa muuqaalka dekeda noocaasa. Marka intaas ayay maanta cashirkeenu ku eegyahay. Casharada kalena intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.